Bal guddoomiyaha dhawaaqay, isaga meesha ha tago. Isagaa Xudur tegey, waa ka soo tegey, wuxuu tegey Baydhabo. Baydhabadii markuu tegey arrimihiisi waxbaa iska bedelay. Allahu aclam say wax yihiin, ma garanayno. Kolley waxaa la yidhi arrimo gamagamaa la galaan u malaynaa, si kale ay wax noqdeen ma ogi. Ciidankii furmaha ku jiray oo Koonfur Galbeeda loo yeeray, airportkiiba technica soo gasho, lamaba ogola, maba la soo degi karaa la yidhi. Kadib haddee inaysan meesha waxba ka soo soconina noo caddaatay, arrintii saasay ku bilaabatay. Kolley shalay saad la socoteenba, Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo fool xun, dagaalkaas oo ahaa mid aan loo baahnayn, waxaana ka dhashay khasaaro badan, khasaaro badan oo naf iyo maalba leh. Kolley dagaal wuxuu ahaa laga baaqsan karay haddii la maareeyo hoggaansan loo helo. Marka waxaan leenahay intii ku dhimatay Allahu naxriso, intii ku dhaawacantayna Allahu booga dhayo. Kolley waxuu ahaa dagaal khalad ah oona ay soo qaadeen kolley taliskii maamulkii meesha ka jiray oo Lafta Gareen uu hogaaminayo iyo ciidamadii qalabka sida ee meesha ku sugnaa ayaa sabab u ahaa.
Waay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta iyagu garabka mucaaradka ah ee kasoo horjeeda nidaamka hadda aad sheegteen in madaxweynaha waqtigiisa inuu dhamaaday aad sheegteen, balse iyagu baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu dareen muddo hal sano ah. Soo xaq uma lahan Lafta Gareen halkaas sano uu dhammaysto iyadoo aysan buuq jirin?
Horta waxaan ku leeyahay Bariisow, sharciyadda qaanuuniga waan isla naqaanaa, dadka dhan waa garanayaan. Laba heerba waa tahay. Hadduu xataa baarlamaankaas uu ansixiyo oo in madaxweynihii 5 sano laga dhigo uu damco, xataa markaa heerkaas mise markaas teramka markaas joogo uma faa'iideysan karo xilligaas lagu daray. Waxaana qaadanaya teramka kusoo xiga ayay sharciyadda u dejinaan, ma ogi ayaga sharciyaddeeda kale ma aha. Teeda kale waxaaba kaloo jira qodobka 132aad ee dastuurka, waa akrin kartaan. Waxa waaye xataa haddii labada aqal ee federaalka ay soo gaaraan go'aan midaysan oo dastuuri ah oo ay ogolaadaan xataa inay bedelaan, waxa loo baahnaana afti dadweyne ayaa loo baahnaanaya. Dastuurka sharcigiisa saas ayuu ku bedelmayaa, ma ogi iskama bedelan karo. Xataa hadday dhahaan saasay tahay, waaba xaaraan, maba jirtee. Dastuurku wuxuu ansixiyey 4 sano, bedelkiisana wuxuu u baahanayaa process dheer u baahanaya. Arrintaas sahalkaas oo saasaan isu waafajinay iyo la dhahaya ma aha iswaafajin iyo barnaamijkan asaan la yeelay. Iyo haddaa maqashid Bariisow, waxa loo dan leeyahay waa muddo kororsi iyo extension, waxyaabo saas. Soomaalida wax maldahanay noqoto, nin kasta wuxuu rabaa sidii wixiisa uu ku kalluumaysan lahaa inuu sameeyo. Habkaas keliyay diyaarsanayaan, ma ogi wax sharciyad ah ay ku fadhido ama la dhihi karo arrintaasaa sax ah ma jirto. Haddii kale waxaaba loo baahnaanaya heshiis siyaasadeed. Heshiiskii siyaasadeedoo la geli lahaa oo ururadii bulshada iyo siyaasiyiinta ay geli lahaayeenna, haddii caburinta ku hay waa arkaysa oo cid meeshii tegi karta oo ka hadli karta ma jirto.
Laakiin dadweynuhu waxaa matala xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxay sheegeen inay sanad ugu dareen Lafta Gareen, siyaasiyiintu isugu yeeray, inkastoo guddoomiyaha golaha shacabka uu lahaa kaalinta in dadka isugu yeera oo dibshir dib heshiisiina lagu ballansanaa. Moodaa mucaaradka inay ka hor dhaceen waxyaabihii lagu ballansanaa. Lafta Gareen sanadkan baarlamaanka ugu dareen marka laga soo taga, siyaasiyiin badanaa tageen oo qaarkood mucaarad ahaa oo dib heshiisiinta lagu baaqay. Xaggee wax ka qaldameen?
Halkay wax ka khaldameen waxa weeye, horta haddii oo la dhaho heshiiskaas baarlamaankii see loo fulin waayo, haddii la dhaho caqabadda keliya taash waxa waaye haddii brosesyadii hadda aan sheegaya xataa aan lasoo marin, waxa ka muhiimsan heshiiska siyaasadeed in la maro. Heshiiska siyaasadeedna sidii ku fuli lahaataan hadda aan kuu sheegayay waaye waa la diidan yahay. Dib u heshiisiintii guddoomiyaha annaga ka madal ahaan madasha samata bixinta Koonfur Galbeed iyo musharaxiintaba waxaan u tagnay intaasoo jeer. Mar kasta wuxuu dhahay markaan Baydhabo aadayno isuga, ma baxaysiin. Waa sugayn, afar jeeruu baajiyey. Taas waxay kuu caddaynaysaa dhegnuuglaanta iyo awaamirta say u qaadanayaan madashi iyo in waddankooda la badbaadiyay say u rabaan. Bal guddoomiyaha dhawaaqay, isaga meesha ha tago. Isagayaa Xudur tegey, waa ka soo tegey, wuxuu tegey Baydhabo. Baydhabadii markuu tegey arrimihiisi waxbaa iska bedelay. Allahu aclam say wax yihiin, ma garanayno.
Kolley waxaa la yidhi arrimo gamagamaa la galaan u malaynaa, si kale ay wax noqdeen ma ogi. Guddoomiyihii inuu noo wacaan rabnay, waa isdiyaarinay, waa isdiyaarinay. Markaan isdiyaarinay Jimcaha markaan aniga tago imaadu yidhi markuu baxay ka hor markaan ballannay. Markaan isdiyaarino annaga aan bixid rabno Jimcihii, aan diyaaradihii diyaarsanay oo aan safar rabno, ciidankii furmaha ku jiray oo Koonfur Galbeeda loo yeeray. Aeroboorkiiba technica soo gasho, lamaba ogola, maba la soo degi karaa la yidhi. Raggii diyaaradaha qaabilsanaa kolley waxay waa naga meermeereen in meesha loo diiday yay noo sheegeen oo noo caddaatay. Guddoomiyiyaan wacnoo say wax u jiraan, maya waa la imanaya, gogashaas anaa ku dhawaaqay isuga. Gogashii waa lagu dhawaaqay, 5-tii bishuu ku dhawaaqay. Haddee kolley asaga meesha intuu joogay iyo siduu markii hore asaga ballantaanada ahayd inaan meesha 19-ka ka hor ay dib heshiisiintii wax bilowdaan ayaan rajaynayna. Asagana saasuu qorshaha markii horeba aan isku ogeyn oo asagana nagu wargeliyay, annagana aan ku wargelinay in arrintaas la dhiraan dhiriyo, dib heshiisiintaas la qaato, gogashaas aan fidinayo la qaato. Tiina haddee wixii ka dambeeyey waa aragto, xataa ciidankii furunta ku jira lasoo baxshay, airbortkia la keenay, calaa shan siyaasiyiintaasaa soo degaysa darteed yaa loo baajiyey arrinta. Kolley meeshay ka soo khaldantay kadib haddee inaysan meesha waxba ka soo soconina noo caddaatay, arrintii saasay ku bilaabatay.
Waayahay, laakiin haddii mar magaalada gudaheeda musharaxiinta mucaaradka ay ciidan maleeshiya beeleed ay samaystaan, khalkhal ku yimaada amniga magaalada Baydhabo, soo xaq uma lahan maamulka xilligaasi ka talinaya in go'aanada markaasi la gudban ay sameeyaan? Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen madaxda, wasiirka amniga oo hadlay wuxuu sheegay in howlgal ciidankii magaalada uu sameynayay ay la kulmeen shaqaaqa, kadibna ay timid weerarkan.
Bariiso, waxaan kuu sheegaya waxaas waxba kama jiraan. Arrinta dhabta ee waxa waaye musharaxiinta amnigooda waddanka waa og tahay, shabaabaa meel walba ka jiro, xaaladahooda amniyay waardiysanayaan. Ciidan nin kasta gurigiisa uu ku degi lahaa ayuu diyaarsaday. Arrintaa marmarsiye waaye, nin guri joogo oo musharaxiisa meesha ku ogo intuu ka imaanayay u ilaaliyo asna noloshiisa iyo fursadaadii waxaad ka heshidoo iyo la shaqaysidoo walaalkaaga saasle amnigiisa ka shaqaynayo u diyaar garoobay. Ciidan amni Koonfur Galbeed ma qashqashahay, awoodna uma haynin. Arrintan arrin la abaabulay waaye oo la yidhi musharaxiinta ma iman karaan meesha, taasay caddaynaysaa. Taasoo ku caddaynayso inuusan meesha imaanin nin asaga la tartami karo ama hawoon karo booskuu rabo. Booskiisa cid soo haweysan karta ma leh, ujeedadeeda saasay u dhigan tahay. Cid iman kartana male waaye. Ballantii uu hadda kahor ku goodiyey ayuu fulinayaa. Ma ogin wax ka jira ma jiraan, roondaanaan jirin, wax la qashqashaanaan jirin, arrin lasoo maagay oo lasoo abaabulay waaye oo ka dhan ah musharaxiinta ka aragti duwan, siyaasiyiinta ka aragti duwan, uu ugu talagalay in arrimahaas uu macnaha uu ku foodeeyo oo uu meesha kaga joojiyo, awoodna ugu sheegto, taasuu rabaa.
Waayahay, laakiin federaalkii haddaan nimaana lafteeda, saan ogsoonnahay madaxweyne Farmaajo xilligii talada dalka waqtigiisa u dhammaaday muddo waxaa jirtay celcelis ahaan sanad iyo dhowr bilood gaaraysay oo si muddo kororsi aan lagu heshiin ahaa, laakiin si farsamaysan ku dhacay. Tan Koonfur Galbeed haddii madaxweynihii loo ogolaado sanadkan baarlamaanka ay u ansixiyeen, maxaa caqabada ku gudban oo mucaaradka waqtiga sanadkaas ay iska sugaan?
Caqabadaha ku horgudban waxa waaye horta sharci darro 4 sano dastuurka ogol yahay. Wixii heshiis siyaasadeed ahna cidna ma diidana, oo siyaasiyiinta iyo bulshada iyo odayaal dhaqameedyada iyo malaaqyada iyo isagaba wixii arrimo siyaasadeed ah oo in oo lagu gaarayo xalka siyaasadeed Koonfur Galbeed cidna ma diidi lahayn. Meeshan waxaa jiro process la maraayo. Haddii heshiiskaas iyo dib heshiisiintaas siyaasiyiinta iyo dadka ay isku afgartaan, waxaa soo bixi lahaa wax la yidhahdo roadmap oo la leeyahay tood tood jornatood jornatood saasaa la qabanaa. Taas hadday rabto 4 bilood ha ku gaarto, 3 bilood ha ku gaarto, asagaa sii hayo ka ah meesha.
Dood kale waxaa jirta ah in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee mucaaradka ay dabada ka riixaysa dowladda federaalka iyo ma dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad badan oo muxaafadka ay qabaan. Arrintaasi ma sax ba?
Sax ma aha arrintaas. Waxaan kuu sheegay arrintan madasha 9 bilood ay soo socotaa.
Annagaa isfangareynayno, nin walba karaankiisa iyo tamartiisa si wax ku wado oo barnaamijkan ku soconayo oo arrimahan dadweynihii Koonfur Galbeed dhibka lagu hayo, caburinta lagu hayo lagaga dhaadhicin lahaa, annagaa go'aansanay. Cidna daba na dabartaaraynayso gadaashaanada taagan wallaahi inaysan jirin, waan kuu dhaaran hadda weysaan qabaaya, ma jirto.
Way, laakiin waxaa la ogyahay in Lafta Gareen markii qudhiisa uu imaanayay xilkan madaxweynaha Koonfur Galbeed in dagaal badani u dhacay, saasay ku timid in doorashadiisii oo dad badan musharaxiin ahaa xitaa tartanka laga hor istaagay, sida ay sheegay warbaahinta la wadaageen. Dad badan waxay qabaan in labada dhinacba, Lafta Gareen marka la fiiriyo iyo mucaaradkaba, shacabka aysan dani ku qabin, mar walbana xabaddaasi xalka laga wada raadiyey. Arrintaasi soo dhibaato kuma ahan dadka ku nool Koonfur Galbeed?
Aad iyo aaday dhibaato ugu tahay, aadaan ugu xunnahay. Meeshaas waxaan intaan usoo qalinayna waxay ahayd in laga baaqsado gumac rasaas, in laga baaqsaday ahayd. Arrintii asagaa fulin waayey, asagaa hor istaagay nimankaa gurigaas musharaxiinta. Ninkan hadda Fargeeta la yidhahdo musharax waaye, waa siyaasiyiintii hadda wadanka Soomaaliyeed dadkii ugu firfircoona magaca ugu lahaa waaye. Muxuu u weerarayaa? Waa walaalkiis, waa siyaasi Koonfur Galbeed ka soo jeeda, dembiile ma aha, gurigiisa daroogo laguma gadaynin, Shabaab laguma barbaarinaynin, wax laguma samaynaynin. Sababta amniga meesha ka gasho loo weeraray maxay tahay? Waa daandaansi aan geed lagu soo gabanin oo la leeyahay ma suuroobi karto cid aan aniga ahayn inay meeshan timaado. Arrintaasi caddaynaysaa tan dadweynaha dad arrintaas shalay tii dhacday keliya ku filan. 12 sac cid meel furatay male oo shaqaysatay male, cala alaqal waay khasaarihii dhimashadii iyo dhibaatadii gaartay ka sokow, cid adeegato banaan soo baxday male shalay. Khasaar intaasaa ku filan. Hadda maantadan xataa hadda dee khadkii Hormuud waa dansan yahay, ani ma aqaan waxa jiro, Allahu aclam inay meel ku maqan yihiin, inay iskooda sideeda u danshadeen iyo ma ogi. Kolley haddee wixii jiro waa la arki doonaa. Raggii shalay meesha oo ka baxayna kolley xalay waa kusoo noqdeen, waa joogeen ayagoo sidoodii ah oo arrin guriga anagaa nimid, arrintaanadaan joognaa, arrintaanadiinan u taaganahay ayagoo leh yay imaadeen oo soo noqdeen. Haddii in arrintaa ay ku waajahan tahay ateenadan la damiyey iyo in arrin kale ay ku waajahan tahay, Allahu aclam, laakiin waan ogaan doonaa insha Allah.
Waayahay, xalka ugu dambeeya oo aan xabadda ahayn ee aada ku muuqda ee laisla wajahi kara muxuu yahay?
Xalka ugu weyn oo horta la isla waajahi karo waa ogolaanshaha sarreynta dastuurka, sarreynta sharciga in la ogolaado horta, taasaa muhiima. La daayo caburinta iyo cagajugleynta iyo dhibaatada lagu hayo siyaasiyiinta iyo dadka maangalka oo waxgaradka ah. Ta saddexaad waxa waaye dib u heshiisiintii oo si dhab ah u dhacdo, oo waxaa la yidhi far iyo meeshii bogtaa is og, meesha ay sarta ka soo qorantay waxaa og cidda dib u heshiisiintaas fadhiisanayso iyo ciddii lagala xaalayo. Dib u heshiisiintaasna inay u dhacdo si hufan, kadibna haddee wixii kaloo khuseeyo oo arrintaa daahdihinteedii iyo hogaaminteedana haddee kolley federaalka ay iman doontaa saan filayo.
Way federaalka idinka mala kulanteen oo arrimahan shaqaaqada taagan iyo ma kala hadasheen weli siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee u taagan Koonfur Galbeed?
Cid arrintaas ay seegan tahay maanta ma jirto. Wixii Baydhabo ka dhacay xalay waa shalay waa arkayso, khudbada masjidka waa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa ka jeediyey Baydhabo dhibaatadii shaqaaqada ka dhacday. Ilaaliyaha dastuurka iyo sarreynta sharcigana isaga waay. Waxa meeshaas dhibkaas ugu dhacayna xaggeeda waxa waye kutumasho sharci waaye oo la diidan yahay qodob dastuuri ah oo ah mudxilhayntii 40 sano dhammaatay in asagii uu diyaariyo doorashadii, uu guddigii diyaariyo. Kolley ninkii baarlamaanka 9 bilood oo iska xirnaa waa og tahay. Maanta awooddaas waxaa iska lahaan lahaa oo gacanta sii hayn lahaa ninkii baarlamaanka joogay waaye. Hadda gudoomiye ku-xigeenaa jooga, asagiina haddee wax uu qabanayo iyo wax uu samaynayo male, baarlamaankiisiyaaba 9 bilood xirnaa. Kolley dhibka meesha ka jiro arrintaas waaye. Dib u heshiisintan cid diidan ma leh, laakiin haddii ay tahay waay rukniyadii iyo sidii loogu baahnaa loogu hadlay oo dhanna loo raraynin. Ninka dib u heshiisiintaas dhexdhexaadinaya guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa qoortii laba garbood u dhexaysa inuu ahaado, wixii sharciga sarreeya uu qaato, wixii uu dadka uu isugu jiidi karo isu jiido, wixii tanaasul uu ka keeni karo uu ka keeno, habkaas inuu isugu soo jeejiidaa la rabaa. Laakiin haddii asaga lagu tuhmo ama uu u bato dhan uu u rarmo, haddee meeshii haddana waxa waaye jugjug meeshaadii joogay noqonaysaa. Ugu dambeyntii waxaan halkan baaq ugu soo jeedinayaa ciidamada laisku dirsanayo oo ninka uu soo amrayo: walaalayaal, idinkaa walaalo ah, idinkaa khawaariijta isla difaacaya, idinkaa meel iskula dhimanayo.
Waxaan idin leeyahay, yaan laidin adeegsanin dan khaasa iyo nin xilkiisa dhammaaday yuusan idin adeegsanin. Ta labaad oo baaqa aan u jeedinayo waxay tahay dowladda federaalka uu u sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Siduu shalayba sheegay, wax walba waxaa ka sarreeya sharciga. Arrintaa ciidankaas qalabka sida ee ku sugan, ninkaa xilkiisu dhammaaday uu amraayo, uu adeegsanayo burburinta iyo cunuqabataynta iyo carqaladeynta kolley bulshada iyo siyaasiyiintaba uu adeegsanayo iyo bulshada guud ahaanba, waxaan ku baaqaynaa in dowladda federaalka ay tallaabo sharci ay ka qaado ciidankaas, ay hanato, waayo ayada awoodeeda iyo maandeedkeeda iskale iyo wixii ku saabsan ATMISba. In waxaa la rabaa in arrintaa ay xukuumadda federaalka uu madaxweynaha u sarreeyo ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida ee ku sugan Baydhabo ay arrintaa ka joojiyaan, caburintaas loo adeegsanayo ay ka joojiyaan, dhibkaas ay ummadda u geysanayaan ay ka joojiyaan, arrintaas in si deg deg ay u farageliyaan iyo arrimaha Koonfur Galbeed ayaan baaq ugu soo jeedinayaa.